Dagaalka ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo Somaliland waxa uu galay maalintii labaad, iyada oo magaalada caasimadda u ah gobolka Sanaag ee Ceerigaabo uu dagaalku maanta oo maalintii labaad ah uu si culus, waa dabcan si culus uga socdo. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada Somaliland oo iyagana ka soo baxay fariisimahoodii, durbana bilaabay inay gurmad deg deg ah u sameeyaan ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Ceerigaabo, kuwaasi oo la dagaalamayay ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha oo la sheegayo hadda inuu 20 qofood ku dhow yahay labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo kulankii ugu horreeyey la yeeshay golihiisa cusub ee wasiirada iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xilligan dhismaha cusub ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale kooxda cusub ee la wareegtay xukunka Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, dagaalka cusub ee ku bilowday, saameynta ka dhalan karta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Waan idinkaga mahad celinayaa saaxiibayaal sida quruxda badan ee aan wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo aad ula socotaan. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa barta aan ku leeyahay YouTube-ka inaad subscribe-ta inoo saartaan, gambaleelkana u furataan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilowno. Maalintii labaad oo xiriira waxaa magaalada Ceerigaabo ka socda dagaal saacadba saacadda ka dambeysa u muuqda mid sii cuslaanaya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo. Hadda waxaa muuqata in layskala soo gudbay gobolka Sool iyo Laascaanood, oo hadda ay arrintu u muuqato in dagaalku uu kasii laba qarxayo ee gobolka Sanaag. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaanu markaan idinla wadaagayaa. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalka dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyada oo sidoo kale maanta uu maalintii labaad galay. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Maanta oo ah maalintii labaad ayaa dagaalku waxa uu u muuqdaa mid sii xoogeystay, iyada oo sidoo kale uu dagaalkani shalay bilowday, waxaana marar kala duwan ciidamada Somaliland ay soo weerareen ciidanka SSC Khaatumo. Ilawareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka ay bilaabeen inay ka barakacaan magaalada Ceerigaabo. Inta la xaqiijiyey ilaa ay hadda ku dhowaad 15 qofood dad kor u dhaafaya ayaa dagaalka ku dhintay oo isugu jira labadii dhinac ee dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana laga cabsi qabaa in khasaaruhu uu intaasi kasii bato iyada oo weli uu dagaalku socdo. Magaalada Ceerigaabo oo ah caasimadda gobolka Sanaag ayaa hadda u muuqata mid gashay xaalad dagaal. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu culays hor leh ku yahay xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo sidoo kale hadda dagaalku uu aada u sii cuslaaday. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka SSC Khaatumo iyo dhinaca Somaliland oo ku aadan dagaalka ku dhex maraya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in haatan ay faraha kasii baxayso xaaladda, islamarkaana labada dhinac ay isu dadwacanayaan. Ciidamo gurmad u ah kuwa Somaliland ayaa gaaray deegaanka, iyada oo sidoo kale dadka shacabka ah qaarkood ay iyagana ku biireen dagaalka. Wararka ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in dhinaca SSC Khaatumo iyaguna ay bilaabeen inay gurmad u sameeyaan ciidamada Ceergaabo ku dagaalamaya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aada u kacsanayd xaaladda magaalada, waxaana sidoo kale jiray in ay dibadbax dhigayeen dadka shacabka ah, iyaga oo kasoo horjeeda dilal ka dhacayay deegaanadaasi, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay geysanayeen ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale banaanbaxyadaasi kadib hadda bilowday dagaalka. Waa dabcan dagaalka ayaana hadda waa dagaalka ka qarxay Ceerigaabo, waa Ceerigaabo ayaana ku soo aadaya iyada oo sidoo kale dhowaan isbeddel uu ka dhacay Somaliland. Xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyadu xilligan durba waxa ay wajahaysaa dagaal, iyada oo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo hogaamiyahooda Firdhiye uusan weli ka hadlin xiisadan cusub ee kasoo bilaabatay magaalada Ceerigaabo. Haddaba waxay su-aale ka taagan tahay, dagaalkani muxuu ka bilowday, muxuuse salka ku hayaa? Sida xoguhu ay muujinayaan, dagaalka ayaa ka bilowday dilal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo loo geystay shakhsiyaad ka mid ahaa dadka deegaanka. Arrintan.
Ayaana sidoo kale waxa ay keentay in dadkii shacabka ahaa ay bilaabeen inay dhigaan banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan xaaladda magaalada iyo amnigii oo faraha ka baxay. Dhacdooyinka ka dhacay Ceergaabo ayaana waxa ay bilow u noqdeen in halkaasi uu dagaal toosa ka qarxo. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday. Marba haddii hubka noocyadiisa kala duwan magaalada dhexdeeda lagu isticmaalayo, waxaa muuqata in dagaal ka dhacayo uu yahay mid aada u culus. Maalintii labaad ayuuna galay. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalkan uu sii xoogeysto, iyada oo sidoo kale uu geysan karo khasaare inta uu geystay labada maalin ee uu socdo wax ka badan ah. Waxaana sidoo kale la dareemi karaa 2 maalin oo keli ah uu dagaalku socday inta uu la egyahay khasaaraha uu geystay. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalada caasimadda u ah gobolka Sanaag. Xilligan Somaliland ayaa gacanta ku haysa. Haddaba haddii Muuse Biixi ay gacantiisa ka baxday ama uu ka baxay gobolkii Sool, markaan Sanaag miyay haddana kusii socotaa arrinta? Waxaa arrintan ay noqotay mid walaac badan ku abuureysa xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kalena, waxaa maanta kulan xasaasi ah magaalada Hargeysa ku yeeshay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee uu maalinimadii shalay ahayd magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid aad iyo aada u culus, islamarkaana ku bilowday isbarasho iyo sidoo kale in la bilaabo qorshaha Somalilaanta cusub ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba dagaalka cusub ee kasoo bilowday dhinaca Ceerigaabo ee hadda u muuqda inuu sii cuslaanayo, maxaa la gudboon oo xal ah? Waxaa muuqata in hadda madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxyaabihii uu xilka ku waayey ay qayb ka ahayd in kalsoonidii shacabka qayb dhan oo ka mid ah uu waayey, kadib markii ay shacabka ku eedeeyeen in dagaalkii ka dhacay gobolka Sool lagu waayey dad deegaan iyo sidoo kale qayb ka mid ah Somaliland. Waxaana sidoo kale markii xiisadda ay sii cuslaatay ay keentay in ciidamada Somaliland laga qabsado magaalooyin waaweyn iyo guud ahaan gobolka Sana, waa dabcan gobolka Sool. Hadda waxaa muuqata inay xiisaddu aada u sii cuslaanayso. Kulanka maanta ee golaha wasiirada ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxaa laga filayaa inay natiijo ka soo baxdo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale loo jeedinayaa baaqiyo ku aadan inuu adkeeyo ammaanka Somaliland, maadaama uu horay xukuumaddii ka horreysay isaga uu si aada ugu dhaliili jiray in amnigii la dayacay, dhulkii Somaliland qayb badan oo ka mid ahna aanan meel lagu sheegin, iyada oo sidoo kale hadda gobolka Sool haddii Somaliland ay weysay markan ay u dagaalami doonto gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa ah halka ay hadda ku muransan yihiin Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyada oo rabta SSC Khaatumo inay ku darsato deegaanadeeda, waana meelaha hadda dagaalku culus uu ka socdo. Dhinaca maamulka SSC Khaatumo ma jiro wax war ah oo ka soo baxay arrintan, iyada oo sidoo kale labada dhinac ay bilaabeen in la hubeeyo ciidamada iyo sidoo kale in gurmad deg deg ah loo diro ciidamada ku sugan dhinaca gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ayaana hadda xaaladeedu waxa ay tahay mid aada u kacsan. Xaaladda ayaana 24-tii saacee ugu dambeysay waxay ahayd mid saacad kasta la filan karay inuu dagaal dhacayo, maadaama dhaqdhaqaaqyada magaalada ka socda iyo dadkii shacabka ahaa oo qayb dhan oo magaalada ka mid ah baneeyey ay keentay in xaaladda ay faraha ka baxdo. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyadoo daqiiqad daqiiqad wax kasta oo ka dhaca guud ahaan dalka aad halkan kala socon kartid. Haddaba kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada aynu halkan ku saaxiibnay ee inta badan aynu barnaamijyada iyo wararka ugu soo gudbino. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo dhexalgala, xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee guud ahaan dalka. Waxaana sidoo kale aan idinka codsanayaa inaad kusoo biirtaan bartayda si aad qeyb uga noqotaan saaxiibada aan halkan ugu soo gudbiyo wararka degdega ah iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka. Waxaana sidoo kale dhowaan aan bilaabi doonaa, hadduu Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, barnaamijyo aan isleeyahay daawadayaasha iyaguna fikradahooda iyo aragtiyadooda ayay si toos ah ugala qayb qaadan doonaan barnaamijyada halkan aan ku baahiyo. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshadiinna iyo la jaanqaadkiina barnaamijkan oo aan idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkeena Cabdulaahi Daacad ah. Ayaan jeclahay akhyaartayda qiimaha badanow inaan intaas kusoo gebagabeeyo barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono, saaxiibadeeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan.